بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabaayib galbi. Waa in salaamaya inaa caafimaad qabtaan aa Ilaahay ka rajaynaya. Aniga waa caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Adinkana maxay ahayd inaad caafimaad qab igu daawanaysaan aa Ilaahay ka rajaynaya. Caafimaadkii Allah subxaana watacaala inii siyaadiyo. Intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatana Raxmaanka u naxariisto. Waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee ay weli xiran tihiin ee kommentiyadiina wan wanaagsan ee ducada iyo dhiirigelintaba isugu jira ay siinaysaan, waxaa ina leeyahay jazaakum Allah alfi khayr. Aada u mahadsantay, Ilaaha ina barakeeyo. Walaalaha cusub ee mar weliba inagu soo biiraayo, adinkana sidoo kale aada u mahadsantihiin dhammaantiin adinkoo isku duuban. Ilaahay subxaana watacaala hayna barakeeyo xabaayib galbi. Maanta hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha abaayaasha oo caruurta ay kasoo dilmaan, maadaama aad ay iisoo weydiiyaan. Qiso yarne aan la wadaaga rajaynaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxee tahay. Fa marka soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ilaah subxaana watacaala raalliha idinka ahaada xabaayib galbi. Maxay ahayd dilanka horta aad u xanuun badan yahay. Ilaah subxaana watacaala maxaa la dhahaa, inta uur haysato uurkooda ha u kamilo, baby caafimaad qabo dhabta ha usoo saaro, Ilaaha ka tuugayaa taas. Marka idinkana aamiin dhaha, iskuna duceeya mar weliba. Waxay ahayd walaalaha u duceeya, muslimiinta oo dhanna u duceeya insha Allah. Maxay tahay adna malaga ku duceynaya, ma garateen? Fa marka kuwii isku duceeya Ilaah subxaana watacaala ha naga dhigo. Marka intii gabar ee caruur kasoo dilmayso waa dareemi karaa, xanuun waaye. Maxay ahayd iska dulqaata, adduunyada waxaa waa iska imtixaan waaye. Marka baryadana hala badi insha Allah. Ilaah subxaana watacaalana si qalbi ah hala isugu xiro, wax waliba way hagaagayaan. Marka maxay ahayd gabdhaha ilmaha kasoo dilmaya horta waxyaabaa qaldan. Fa isku day maxay ahayd inaad dhakhtar aad tagto. Gabdho badanaa arkay, gabar waxaan arkay 9 ay kasoo dilantay, ifka waxba aanan u joogin. Mar waliba markay uur qaado, hadday gaarto 2 bil iyo barba way soo dhacayaan. Fa waan weydiiyey xataa, waxaan ku iri maxay ahayde dhakhtar ma tagteen? Dhakhtaraana tegin ma jirto ee igu tiri. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa in maxay ahayde ulaad abaayadaa u dhabta usoo saaro. Abaayo kale saasoo kaleeta ayadana 8 ma tiri, ma aqaano. Fa marka dilanka hadduu soo laalaabto aa aragto, gabdhaha uu ku cusub yahay ka hadlayaa, isku day inaa maxay ahayd horta qur-aan aa isi saartaan, aa iscilaajisaan. Qur-aankana midka adi aa isi saarto aa ugu wanaagsan. Ilahi subxaana watacaala inuu qof inii dhexeeya ma aha. Ilaahay aamin, qur-aankana aamin ee micnihiisana fahan. Wax kasta waxaa waaye qalbiga, ma garata? Laakiin waxaad akhrinaysa aada fahansaneen waxay tahay taas dhibaato. Waa inaa fahantaan, isku day wax waliba wuxuu ka hadlaayo si aa u khushuucdaan. Marka qur-aankana barta, qur-aankana isku tufa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Teeda kalena dhakhtar teg. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar in maxay ahayd dhibaato ay jirto dhankay ahaataba, ama dhiigagaaga ha ahaadaan waxyaaba qaar ay kugu yaryihiin, ama maxay ahayd ii sheeg hormoniskaaga oo maxay ahayd qalal ku jiro. Way dhici kartaa ayadana in caruurtaas maxay ahayde ay soo dhacaan, ay kaasoo daataan, ii sheeg kaasoo dilmaan. Sidoo kaleeta maxay ahayde xaajiga asagana haddii isbaamkiisa uu daciif yahay ama xaaji nafaqaysan oo kaleeto uusan ahayn ama adigaba aadan nafaqaysnayn, sidoo kaleeta ayadana way dhacdaa in maxay ahayde meeshaas uu ka imaado inay ilmaha kaasoo dilmaan. Xabaayib galbi, inay fahmaysaan aa rajaynayaa. Marka isku day inaad dhakhtar aad tagto, maxaa keena dhiigagaaga, wax waliba ilmagaleenkaaga, yacni meel waliba adiga dhan maxay ahayde lagu baaro si ciladaa loo ogaado. Haddayse marka ciladaa aysan jirin oo maxay ahayde sida gabdhaha qaar ama qisada hadda ay soo wadoo kaleete waxaasoo dhan aadan qabin, isku day in maxay ahayde qur-aanka Ilaahay ah ku dhegto. Maxaa adiga kaa qaldan dib isugu laabo. Adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala xiriirkiina see waaye. Yacni waxaan ka hadlaynaa wax oo qalbi ah, gudaha, ma garateen xabaayib galbi? Fa marka taasaa inagu waanina inaad dhakhtar aad tagtaan, maadaama taa ay aad igu soo laabato. Marwa dilanka maxaa u fiican? Ilmaha waa iga soo dilmaya abaa. Ilaahi subxaana watacaala bari, Ilaahi subxaana watacaala xabaayibi ha inii adkeeyo yaa rabbi, waa dareemi karaa. Marka dhakhtar tag, ciladan maxaa keenay si loo ogaado intee wax ka qaldan yihiin. Dhakhtar markii la tagayana mush yacan ina adi kaligaa aad tagto ma aha, inaa kaligaa tagto, adigii xaajigaaga israaca, labadiinaba ahaan la ini baaro. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay.
Dhankan dhasha gabadha unbaa lagu eedeeyaa. Hadday, maxay ahayd, dhashi soo daahdo gabadha, hadday ilmihii soo dilmaan gabadha, xaajiga buu noqon karaa ilmaha soo dilmaayo. Waa ifahanteena rajeynayaa taas, ayagana inay maqlayayaan rajeynaya. Wiilasha qaar gabadha ayaa lagu eedeyni, labadiinaba israaca, aday noqon kartaa sababta gabadha maskiinta inaysan ahaynaa laga yaaba way loogu eedeynaa. Fa marka dhakhtarka taga, isu soo wada baara, ma garateen? Fa isnafaqeeya. Mar weliba waa inii sheega haddaa isoo wacdaan iyo haddii kalaba, isnafaqeeya, cunto wanaagsan oo healthy oo caafimaad leh, xabaayibi, qaata. Taa markaa taa kaga baxo, gabadhan oo inigaga sheekeynayo Soomaali maaha, gabar Carabiyad ee waaye. Ilaah subxaana watacaala maanta owlaad wuu siiyey. Ilmaha aad iyo aad uga soo dilmi jireen, dhibaato maysan qabin ayada, maxay ahayde, soojkeedan xaajigeedana dhibaato muusan qabin, laakiin sidooda kale ay kaga soo dilmi jireen. Ilaa jirto, maxaa la dhahaa, adduunka Ilaah subxaana watacaala wuu inoo sheegay, nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xaasidaa jiro. Gabadhaa marka uur hadday qaada wuu soo dilmaayaa, shan miya afar miya ma garanaa, ilmo badanaa kasoo dilmeen. Faa markii dambeete gabadhan Ilaahi subxaana watacaala yacni si fiican ay ugu dhegtay xarig Ilaahi subxaana watacaala. Waxay samaysa, maxaa la dhahaa, in maalin Ilaahay keena Albakra ee akhriso. Albakra cajiib waaye, gabdhaha dhayalsanina. Haddaada maalintii aadan dhammayn karin, 3 cisho ka dhigo ama 2 cisho ka dhigo Albakra inay akhriso. In maxay ahayde sidoo kaleete nasiino badan ee sameysay, ee nasanaysay, in sidoo kaleete ee isnafaqaysay. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay Qur-aanka Albaqra. Ilaahay waxay isugu xirtay yacni si khayr alcaadi ah. Taasna maxaa la dhahaa, mar weliba waana looga baahan yahay inaan sameyno. Wathaani shayna waxay tahay habeenkii dadka aanan arkaynin oo dadka dhan oo jiifaan bay kici jirtay ee Ilaahay subxaana watacaala barin jirtay. Intay salaadeeda dukato ay sujuudan Ilaahay subxaana watacaala ku tuugi jirtay. Marka taa inaa maxay ahayde qaadataana rajeynaya. Haddaada Albaqra aadan aqoonin, waxaa ku dardaarmaya istikfaarta iyo saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Xabiibaatii, ha dhayalsanina, ha dhayalsanina insha Allah. Iscilaajiyana, Qur-aanna isa saaro, Qur-aankana midka adi aa isa saartaa ugu wanaagsan, sidaan fiideoga horeba inigugu soo sheegay. Marka wax waliba inay inii hagaagaan aan rajaynayaa. Sidoo kaleetana dadka masaakiinta ah, waxay tiri waan ka farxin jiray agoonta, gabdhaha oo maxay ahayde oo garoobada ah oo masaakiinta ah, sadaqada way ku kacdaa ayagaba waan ka farxin jiray. Marka idinkana isku day inaad sadaqada aa baxsataan, sadaqada oo maxay ahayde weliba gacantaada bidix aysan ku ogeyn, magarata, yacni qofna aanan ku ogeyn, bixiya insha Allah. Ilaahayna barya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oo Raxmaanka oo Raxiimka Ilaahay, wallaahi Raxmaan waa, xabaayib galbi, inuu inii adkeeyo oo aad baryada aad badisaan oo Ilaahay subxaana watacaalaane waxa aa ka baryayso aa aaminto. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaysa haddaa aaminto inaa waxaas aa helaysid, xaqiiqatan waa helaysaa. Marka videoga inaa ku dheeraada ma rabo. Allaha ini barakeeya insha Allah. Xabaayib galbi, khayr iyo baraka iyo farxad adduunka meel weliba aa ka joogtaana inii rajeynaya. Please, waxaa inii sheegay waa wax la hubo oo gabar abaaya ay ku faa'iiday, inaad samaysaana rajeynaya oo Qur-aankiina aa ku dhegtaan. Khayr iyo baraka iyo farxad. Wasalaamu calaykum.